Calaamadaha aad ku garan kartid inaad gaartay da'da dhalmagoynta. Maxaa ku garan kartaa inaad gaartay da'da dhalmagoynta amaba howlgabnimada dhalmada? Muuqaalkan ayaan kugu sharxi doonaa calaamadaha aad ku garan kartid inaad gaartay da'da dhalmagoynta amaba howlgabnimada dhalmada. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanayaa inaad follow isoo dhexdid haddii aadan hore follow iisoo dhihin. Sidoo kale muuqaalkan like saar, repost dheh suu dad badan u gaaro. Qaybta hoose commentiga kusoo qor halkaad iga daawanaysid. Mahadsanid. Howlgabnimada dhalmada mahan cudur, waa xaalad dabiici ah oo gaar u ah dumarka, soona marka qof walboo dumar ah kolka ay gaaraan. Inta badan dumarka marxaladan waxay ku gaaraan 40-ka sano iyo wixii ka badan. Dumarku way ku kala duwan yihiin, waaba qofba siduu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisu la doono. Waxaa laga yaabaa iyadoo 50 ama 60 inay uur qaado, balse intu badan da'dan waxaa lagu gaaraa 40-ka iyo wixii ka sareeyo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ku garan kartaa inaad gaartay da'da dhalmagoynta amaba howlgabnimada dhalmada? Dumarka qaar waxay isku arkaan qaar ka mid ah calaamadaha: dhiigga caadadu qalqal ku yimaado ama gebi ahaanba istaaga, waayo kolkuu kaco amaba yaraado hormoonada estrogen iyo progesterone, haweeneyda waxay isku arkaysaa qalqal dhiigga caadada ama dhiigga caadadu gebi ahaanba istaaga, gubasho ama olol jirka ah, gaar ahaan xilliyada habeenkii ama markaad sariirta korto. Waxaad isku arkaysaa gubasho, olol iyo dhidid badan ayaa isku arkaysaa. Qaleel xubinta taranka ah. Xubinta taranka waxay noqonaysaa qaleel ayay noqonaysaa, maxaa yeele waxaa hoos u dhacaya ama yaraanayo hormoonka estrogen ayaa xilliyadaas dumarka ku yaraada. Sidoo kale dumarka waxay isku arki karaan xanaaq fara badan ama caro fara badan ayay isku arki karaan, hurdadaadoo yaraato, xanuun iyo danqasho ku yimaada naasaha. Sidoo kale waxaad isku arki kartaa murqaha iyo kalgoosyadu ku xanuuna. Sidoo kale dumarka waxay isku arki karaan finan wejiga iyo qeybaha kale jirka ka soo baxa. Waxay kaloo isku arki karaan daal badan, niyajab, diiqad ama stress ayay isku arki karaan, timaho kaa gurma amaba daata, madax xanuun ziyaado ah, kaadi badan. Sidoo kale dumarka marka ay gaaraan xaaladaas, lafahooda khafiif ayay noqonayaan oo waxay u nugul yihiin inay jabaan. Haddaba haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadihii aan soo sheegay, igala soo xiriir. Waxaa igala soo xiriiri kartaa Telegramka. Linkiga wuxuu saaran yahay profileka TikTok aad hadda iga daawanayso, qaybtaas ayuu saaran yahay. Haddaba haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadihii aan soo sheegay, igala soo xiriir. Waxaa igala soo xiriiri kartaa Telegramka. Linkiga wuxuu saaran yahay profileka TikTok aad hadda iga daawanayso, qaybtaas ayuu saaran yahay.